Ma ku dhibanayd markaad WhatsAppka ka isticmaalaysid dhinaca browserka oo aad isticmaalaysid WhatsApp Webka, waxaa kaa maqan featureska kala duwan ee ah callka iyo weliba video callka? Shirkadda WhatsApp waxay tijaabo ku bilowday, ama waxa weeye qeybta betada waxaa lasii daayay in qeybta browserka ee WhatsApp Webka in loo fasixi doono callasha iyo video callska labadaba. Hadda markaad isticmaalaysid computer, sida ugu fudud ama sida keliya ku isticmaali karaysid qeybta callka iyo qeybta videoga adigoo isticmaalaya computerkaaga waa inaad la soo degto waxa weeye kan desktop applicationska ay leedahay shirkadda WhatsApp. Laakiin markii qeybta full versionka lasoo daayo dhowaan, waxaa ka kaaftoomi doontaa inaad la soo degto qeybta desktop applicationka ee qeybta WhatsApp Webka ayaad waxaa ka samayn karaysaa callasha iyo video callska. Haddaba featurekan markay soo fasaxaan, dhammaan macaamiisha isticmaala WhatsApp Webku, anigu qudhaydu aan ka mid ahay, waxaan ka raysan doonaa si aan qofka u wacno inaan mobilka aan dib ugu laabano isla annagoo joogna WhatsApp Webka. Haddaba ma ka mid tahay dadka sugaya featurekaas ama u baahnaa oo maruu niyadda ku hayay in lagu soo kordhiyo qeybta WhatsApp Webka? Haddaba mar walba saad oola socoto waxyaabaha ka cusub teknolojiyadda, update-na u noqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Aad ba umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.